Deegaanka Buulo Guduud iyo deegaano kale hoos yimaado deegaankaasi ayaa waxaa la wareegay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa federaaliga, waxayna garabsanayeen kuwa AMISOM iyo ciidamo Maraykan ahi. Markii ay la wareegeen deegaanka Buulo Guduud ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baarayaan guryaha ku yaala deegaanka Buulo Guduud iyo weliba deegaanada kale oo hoos yimaado deegaankaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baareen gaadiidka khudaarta usoo sida magaalada Kismaayo, kuwaasoo ka imaanaya deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Markii ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa AMISOM deegaanka Buulo Guduud iyo deegaanada kaleeto, ma jirin wax iska hor imaada oo dhexmaray iyaga iyo weliba ururka Al-Shabaab, marka laga reebo madaafiic teelteel ah ururka Al-Shabaab ay kusoo garaaceen deegaanka Buulo Guduud. Afhayeenka ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland Xasan Ciraaqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ahi ururka Al-Shabaab, waa sida uu tilmaamay.
Sida aad ka warqabtaanba, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo guud ahaan waxa weeye Soomaaliya waxaa la go'aansaday waxay ahayd in muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed la xoreeyo, lagana xoreeyo canaasiirta iyo dadka muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed muddada dheer go'doominayey. Waxa weeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ka bilowday muxuu awaamiirtii muxuu ahay labada madaxweyne ka soo baxday, madaxweynaha muxuu ahaay dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas ciidan waxa weeye si xoogan buu muxuu ahaa Jubbaland uga bilowday. Ciidamadii ugu horreeyey ee ugu ballaadhnaa hadda saacaddan aan idinla hadlayo waxay ku sugan yihiin howla ka wadaan muxuu ahay aagga Buula Guduud ilaa Baar Sanguuni ilaa Wirkoy, muxuu ahaye waxayna kusii sikanayaan muxuu ahay buundada Kabsuuma. Runtiina inay muxuu ahay buundada cadowga ay ka kala gooyaan qorshuhu weeyaan. Ciidamadu runtii ilaa muxuu ahay saddexdii maalmood ee ugu dambeysana si isdaba jooga bay usii socdeen.
Waa markii ugu horreysay deegaano dhowr ah ay la wareegaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa federaaliga iyagoo garab ka helaya ciidamada AMISOM. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.